Lama huraane hagarlii wax ugu qabo, lama huraane hagarlii wax ugu qabo.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay xaflad siyaar saraa loo soo agaasimay, kaasi oo isugu yimaadeen taageerayaasha Ururka Dimuqraadiga Soomaaliyeed oo ka mid ah ururada siyaasadeed ee ka qaybgelaya doorashooyinka qof iyo cod oo ay dowladdu Soomaaliya qorsheynayso in dalkan ay ka qabato. Xafladda taageerayaasha ururkan ayaa waxaa ka qaybgalay hoggaanka sare ururkan uu hogaaminayo guddoomiyaha Ururka Dimuqraadiga Soomaaliyeed, Mudane Cabdirasaaq Ismaaciil Xaashi Ciro. Sidoo kale waxaa goobta goobjoog ahaa culimo owdiin, odayaal dhaqan, aqoon-yahan, haween, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo xafladdan lagu casumay. Intii ay xafladdu socotay ayaa qaar ka mid ah culimadii, dhallinyaradii iyo haweenkii halkaasi ka hadlay waxay si wada jira taageero ugu muujiyeen ururkan, iyaga oo sheegay in Ururka Dimuqraadiga Soomaaliyeed uu yahay mid rajo cusub u horseedi kara hannaanka dimuqraadiyadeed ee Soomaaliya.
Waxaan ka afeefanaynaa annaga xisbi kan madaxweynaha iyo kan ku xigay iyo kan ku xigay iyo kan ku xigay iyo kan iyo midna kama midnahin. Taa insha Allahu tacala ha caddaa, tabaaraka Allahu fiikum. Waxaan doonaynaa laakiin isbeddelka ay wadaan inaan ka noqono qayb, inaan ku dhiirigelino, dhahno hore u socda. Maxaa yeelay waa runo guddoomiyaha siduu sheegay, khayr Allaha siiye, waa laga daalay wixii hore oo dhan, waa laga soo daalay Soomaali. Annaga hadda waxyaalahan cajiibkaan aragnay aan ku faraxsanna waxaa ka mid ah dhallinyaradii oo meel walboo aad gasho shaqaale ka ah.
Ustaad Cabdirasaaq aqoon fiican aan u leeyahay, muddo badan aan garanaa. Ilaahi subxana wa tacaala ha barakeeyo. Waana ku faanayaa maanta isagoo kale iyo ragga lamida saaxiibaday iyo maarata dhammaan xisbiga xubnihiisa oo dhan inay u istaagaan inay dhalinyarada Soomaaliyeed fursaddan ay siiyaan. Waxaan leeyahay marka dhalinyarada fursaddan noo bilaabatay in maanta arrin doorasho aan ka hadlayno iyo inaan cid doorano waa nimco Ilaahay uuna siiyey, aan ka faa'iidaysano.
Waxaa rabaa marka inaad ku dooratid qofka isku aragti ma nahay. Xisbiga Dimuqraadiga waxyaabaha aan aadka ugu tagan waxaa ka mid ah laba qodob aad isoo jiitaa jiro. Ani markii koowaad horta kow waxay ahayd xisbiga Dimuqraadiga inay kala duwan yihiin guddoomiyihiisa iyo musharaxiisa. Waxaan aad usoo arki jirnay xisbi leeyahay xisbigii hebel, xisbigii hebel baa meel heblo ka hadlay. Ama marka xisbi ay musharaxu mar kasta oo musharaxu uu macnaha uu guddoomiye xisbiga ka yahay, waxaa badanaysa kursigu aad baa loo jecel yahay, moogtaa Soomaalida waa kursi jecel yahay. Marka qofkaas wuxuu samaynayaa wax kasta oo uu xilkaa ku heli karo, meesha ku tegi karo. Laakiin haddii qofku uu macnaha uu xisbiga iyo guddoomiyuhu iyo musharaxu hadday kala duwan yihiin, qofka tartamaya waxaa uga muhiimad badan guddoomiyaha, waxaa uga muhiimad badan qofka tartamaya, xisbiga uga muhiimad badan.
Baadida noo dhegsan xisbiga Ururka Dimuqraadiga Soomaaliyeed muxuu yahay inaan annaga mabaadiina horumarka, cadaaladda iyo sinaantu ay tahay. Inta waa la weysanaa, waa la leeyahay. Waxaan rabnaa marka hadda annaga inaan dadka afkaarteena aan ka gadno, aan yiraahno war waxaa jirto in la soo bixi karo codkaada maanta madaxweyne aad ku dooran kartid. Dad badanaa aaminsaneyna arkaa maanta markaa dadka inta wax ka dhaadhici aan maago, dadaan aaminsaneyna jirto oo dhahayo ma codkayga aniga cid wax ku falaysaa, ma cid ani oo codkayga maanta wax ku qaadan kartaa jirto? Haa, codkaada waa la rabaa, waxbuu noo tarayaa, banaanka usoo baxa. Idinkana waxaan idin sheegaya walaalayaalow, inta annaga hadda maanta joogno waxaan saxaafad unahay shacabka guryaha jooga. U sheega, ka dhaadhiciya in codkaagu qof walba codkiisu wax tari karo, uu banaanka usoo baxo, aan codaynta banaanka aan soo istaagno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Innagoo maskax fiyow leh inaynu ka saarno weeyaan. Xaqiiqatanna waxa weeye ilaa xorriyadda markii la qaatay ilaa maanta qof kasta oo hami leh ama fikir leh waxa uu waayo waa muwaafaqo. Haddii muwaafaqo la helo oo midnimo la helo oo dadkaana ay mid noqdaan, ereyga midnimo waa inaan fahnaa, waxa loo midoobaya waa inaan naqaan, waxa laga midoobayana waa inaan naqaan. Waxaan rajaynayaa xisbigan xubnaha maanta toole ee aasaaskiisa iyo buddigiisa leh iyo kuwa kale uu u adeegayaba inay noqdaan dad dhibaatooyinka Soomaali haysta xal u hela.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Ururka Dimuqraadiga Soomaaliyeed, Mudane Cabdirasaaq Ismaaciil Xaashi Ciro, ayaa soo xiray munaasabadda isagoo ku booriyey taageerayaashu inay ka qayb qaataan wacyigelinta bulshada ee doorashooyinka qof iyo cod oo lagu wado in dalku ay si rasmi ah dhowaan uga bilaabato.
Waxaan rabnaa walaalayaal, doorashooyinkii baa soo dhow. Kulanka maanta xaafaddan Hodan aan ku qabannay ujeeddadiisu waa dhowr ujeeddo. Ujeeddada koowaad waxaa weeye dadka xaafaddan degan Hodan inay u diyaar garoobaan Oo cod bixiyaan oo maalinka codbixinta loo soo baxo ay soo baxaan oo codkooda dhiibtaan. Waxaa kaloo jira dad leh himilo siyaasadeed, han siyaasadeed, oo rabo siyaasadda inay qayb ka noqdaan, oo dad dhallinyaraa iyo dad waaweynba leh. Dadkaasi waxaan rabnaa inay iyaguna ay noqdaan platformkii ay ku isticmaali lahaayeen oo ay ku cayaari lahaayeen oo ay ku muujin lahaayeen talentigooda iyo awoodda Alla siiyey, oo ay dadkooda ugu shaqayn lahaayeen, oo xisbigu uu siiyo tigidka ay ku tartami lahaayeen, iyaguna tartamaan. Sidaas daraaddeed, qof kasta oo dhallinyaro ah oo xaafaddan Hodan degan oo raba xaafadda Hodan inuu ka tartamo, qof kasta oo aqoon-yahana oo xaafadda Hodan degan oo raba inuu xaafadda ka tartamo, hooyo kasta iyo aabbo kasta iyo aqoon-yahan kasta oo capacity-gaas leh, waxaan rabnaa inuu ka qayb qaato oo ama codeeyo ama uu raadsado in loo codeeyo.
Manasomane, Shabelle TV, Muqdisho.